Shabaab masaajid ay dhiseen yaa arkay, Soomaaliyey? Masaajid Shabaab dhisay yaa arkay? Masaajiday dumiyaan, ma dhisaan, waa dumiyaan. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi, kaa la sii sida. Masaajidkii Daarunicma waad aragteen sawiradiisa baryahan miidiya lagu hayay. Waa masaajid loo dhisay Baytullaahi inuu yahay oo ay dhiseen dad muxsiniina oo Soomaali ah oo deegaankooda u dhistay dadkoodu inay cibaadaystaan. Masaajid ma wax kalaa lagu sameeyaa oo aan ahayn cibaadada Ilaahay? In la galo, salaad lagu dukado, lagu tasbiixsado, Qur-aanka Ilaahay kutubka inta lasoo qaato lagu akhriyo, cilmi lagu barto. Bal waxa intaa ka wanaagsan ee guri dhisan oo u dhisnaan lahaa maxay tahay? Ninka diiday ee madfac iyo bamba ku qarxiyey ee derbiyadiisii dudumiyey, maxuu dhowray? Muxuu noo reebay oo dhiman? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha fahmaano nimankan khawaarijta ah. Khawaarijta waa taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa weligood. Khaarij can iddiin magacaase, kuwii diinta ka baxay, kuwii diinta ka baxay waayaba. Maxaa la sheegayaayoo ka sokeeyo? Kaas isticmaarka ahaa diin uu isagu aaminsan yahow haystay, teennana inuu dhowrow ilaa xaddi uu oggolaa. Ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Isticmaarkii haddaad xusuusataan, taariikhdana dib aad u eegteen, dabcan nagu diin maahayn, kiniisadihiisuu dhisanayay ay ayagu ku caabutaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna meelo badan oo dalka ka mida masaajidow ka dhisay, weli waa nool yihiin, masaajiddii waa la yaqaanaa. War Shabaab masaajid ay dhiseen yaa arkay, Soomaaliyey? Masaajid Shabaab dhisay yaa arkay? Masaajiday dumiyaan, ma dhisaan, waa dumiyaan. Nin masaajid duminaya ma aqaan marka sida oo diin uu u sheegan karo. Walaalayaal, aan caqligeenna kaashanno, aan ogaanno nimanku waxa ay yihiin, aan fahamno. Markaan fahamno kadib waa iska dhici karnaa.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.